Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacana wanaagsan, waa macalinka weyn Sola Portal. Soo dhowaada. Asxaabta ayaa waxay igu yidhaahdeen press conference ama war-saxaafadeed ayaan kaa rabnaa, marka ku soo dhowaada. Usually anu dad kuma mashquulo, lagama yaabo inaad aragti qofan oo ka hadlaayo, laakiin wax baa idiin sheegayaa. Laba mahmaah oo Soomaali baa jirta, mid waa maay, midna waa maxaatiri. Kan maayga originalkan ku hormaraya. Kan maayga wuxuu dhahaa: "Nabiib inti ka nabo nabo ko ka hormare." Fasiradu ma baahno, qofka aqoonin waa inuu barto afka maayga. Kan kalena waxa waaye: "Hasha intay geela cuntay cabaada," ala dhahaa. Horta social media nin walba xaniyihiisa iyo ku joogaa. Laandheere waxaa tahay markaa wax baratid, qoys fiicanaa ka dhalatay, dad fiican ay saaxiib ku leeyihiin. Intaas bullying waxa la yidhaahdo ama beeqsi meeshaan kama shaqeeyo. Ma dhalanin aniga Cabdinaasir qofkii bully igu samayn lahaa, weli ma dhalanin. Inaan dhinto la aaso, ragnimo aan ku dhintaa la ii qaataa, laakiin hebel baa Facebook kaa soo caayay, hebel baa saan ku dhahay, ma socdo. Marka waan kala saaraya, laakiin aadaan u dhibsanaya. Waxaan aad u dhibsanayaa, I don't usually talk about the people and I don't like to talk about the people. Inaan ka hadla ma jecli. Waxaa jirta maahmaah kaloo Soomaali la yidhaahdo: "Dameerahan saarana dhuusadiisa xay iga tari." Qof oo tuulo gees ah ku gaajaysan inuu wax kaa sheego waxba mataqaanaa ka bedeli mayso. Waxaan ku bilaabay Calimutukade. Calimutukade waa ciilayan, dhib baa haysta, waa fulay. Wuxuuna fulay ku yahay shaqo la'aan, waxbarasho la'aan, lacag la'aan, jahwareer iyo cabsi uu Nairobi ku joogo gabanayo, waayo qof walba soo caynayay ayuu heerkaas ku soo gaaray. Ayaan dhaweyd waxaan ku qasabnay Axmed Madoobe, sayidka madaxuu saaran yahay sayidka, inuu 3 bilood laga baangareeyo magaalada Nairobi. Markii dambena sayidka usa gacanta uu ka dhunkado, uu yidhaahdo waa jahwareeray. Maalin madaxweynuhu caynayaa, xoogaa marka loo soo gartana waa ammaanaya. Inta jahwareer noloshiisa wuxuu ku nool yahay attention seeking syndrome uu qabaa, aas wax la yidhahdo qaba. Horta ninkaas anaa qaldan inaan la murmo, hadda korna waa sheegay, laakiin asaga isma hayn karo. Meeshan hadda aniga aan joogo, haddii mukulaal ay ku dhimato, waa soo orda, waxay mukulaashan maxaa sababta? Attention uu jecel yahay. Xataa Donald Trump oo hadda Masar joogo, hadduu hadlo, wuxuu rabaa inuu soo dhex galo, attentionkaasi ku nool yahay. Soomaali ma tagi karo, waayo warrantiyaa ka taallaa, waa jahwareersan yahay. Nairobina cabsiyuu ku marooyaa. Anaga Nairobi waxaan ku marnaa lugaan ku marnaa, qofaan ka baqna male Ilaahay aan ahayn. Sababtaan ugu marnana waxaa mataqaana anaga dadna kuwa mashquul ma samaynin. Marka attentionkaasuu rabay shalay, attentionkii xoogaa ka yara wareegay arrintii maxkamadda markaan ka hadlay, attentionkaasuu rabay, soo aaday. Simply waalidkaygu caayo, aniga waalidkiisa ma caayo, aniga qof waalidkiisa ma caaynayo allase soo iskeeno. Haddii qof adiga aa aragtid oo ku dhahay Cabdinaasir baa ani isoo aflagaadeeyey, beenaa sheegtay, raadi isagoo ku laabo. Hasha maxaan idhi? Aan ku celiyo: geela iyada cunto cabaada, cabaadkooda baxaya. Marka Caliyar oo kale waa uneducated waaye. Caliyar inaan la murmo aniga anaaba mataqaana mistake leh. Markaan master degree University of London University of Hertfordshire aan ka diyaarinayay, Hatfield aan ka diyaarinayay, Jawaano wuxuu ku tolayay Dubay, uu ku tolay, xamaali uu ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khayr Allah siiya, ayaa noo keenay oo na baray. Muxuu yahay? Magaciisa ma qori karo, waa semi illiterate waaye. Ka soo tag dhoocil yar oo qaaqlaynaysay oo isaga qudbasirada ku qabo oo la qarqarinayay. Ani ma rab inaan ku mashquulo. Gabdhaha laguma mashquulo inta, well, of course gabdhaha laguma mashquulo. Dhaqan Soomaaligu wuxuu sheegayaa gabadh inaan lagu mashquulin. Hadday edeb leedahay, guriga edeb ha u joogto, ra'yi ha dhiibato, meel ha gasho. 3 asbuuc ka hore anoon aqoonin ay sawirkayga soo qaadatay, cirdigayga iyo reerkayga ay soo caysay. Ani qof hadduu reerkayga soo caayo, sawir uu u saaran yahay, magacuu leeyahay, maba daayaba. Screenshot aan ka qaatay, meelaan dhigtay. Waa la ii sheegay historygeeda in Caliyar uu qudbasiro u ku hayso oo xaaskiisa uu ka baqaayo. So waqtigeedii ay imaaday, iyadaa iskeentay. Muxuu dhahay jihey? Iyadaa iskeentay. Marka anigu aqoon uma lihi, weligeena ma arkin. Cabaadkeedaa baxaya. Hadda maxaad u cabaadaysaa? Dadka afka hala soo gelin, dadaan ku aqoon afka hala soo gelin, saa caan u noqotid. Iyadii mid kaleba inay caan noqdaan rabeen. Caan waa noqonaysaa. Anigu ma jixin jixo, laakiin walla iga tahay weligay rag iyo dumar intaan meel joogo uma tegin. Ma imaatay aniga mas-uulkayga ma soo qaadatay adoo weli sawirkuusa? Aniga kuwaan sawirkuusaan iga baqo, maba u jawaabo, igaaba iga baqaba, aada iga baqaan. Sawir kuma saaran, magacna kuma saaran. Waxaa la baxaysa Abuu Hebel, Abuu Hebel iyo masuur fiyorasaas, waa baqaysaa. Soo jawaab ma lihid. Kow, sawirkayga soo qaata anoon aqoonin, dad badan ay dhaheen: "Niyow Cabdinaasir xegantaa lagu dhuftay." Oohinteedaa baxaysa, qababababababa oonayso. Edab yeela guriga jid qabiilkaa tahay aamno interest. Aniga qabiil waa ka weynahay. Soomaaliyana qabiil maxaan uga baahanahay aniga? I don't need qabiil. Kow, ka gudub. Qanjaweyne mid ah oo haddaan bartayba ma aqoonin, wuxuu ka xun yahay meesha la yidhaahdo Jubbaland.
Haddii aniga qofkaan taageeray, Xasan Sheekh haddaan taageero, Sayid Axmed haddaan taageero, Xamse haddaan taageero, aniga qofna permission ma weydiiyo. Xaniyahaygaan ku taageero qofkaan rabo, qofna ima sheegi karo. Sayidka aniga intuu ii saaran yahay waana aaminsanahay. Marka hadduu qabiilkaas ula qanja weyn oo investigation asam intaa dhahaysid, adoo baadiye geel ku raacaya, anaga shaqooyinkan qaban jirnay. Kow, maxaa keena hadda? Waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan, "Nio, maxaa dhahay Cabdinaasir?" Aniga waxaan qoray 10-kii bishii October 2023, markii dagaalku dhacay, opinion ayaa soo qoray oo aniga aan qoray, aan aaminsanahay, oo aan leeyahay qoladan Xamaas la yidhaahdo 1200 oo waxay dileen koofiya dheertay dileen. Hadhowna waxaa ku dhacay dhulkoodana la burburina, leaderkooda laga burburina. Maxay faa'iideen? I have a right to say that. Wixiina waa dhaceen, soo maaha? Waa soo qaadan karaa ninkaas. Wuxuu dhihi karaa ninkan Soola la yidhaahdo ra'yigiis waan ka duwanahay, saana isaana waa dhihi karaa, xaq u leh. Waalidkaygu soo cay intuu ka socdaa Axmed Madow iyo Jubbaland maxaa u taageertaa ku socdaa? Waalidkaygu soo caay. Marka waalidkayga ma waalidkiis ka fiican? Aniga waalidkayga haddaad soo caysid, hooyada iyo iyadoo dhimataan soo cayna. Aniga simple, adaa iskeenaya. Ani ma bilaabaayo nuclearka, ani bari ma bilaabo ruleska nuclearka, waxa ma bilaabo. Marka hadduu ra'yi qabo oo munaafiqiinta asoo kale ah ra'yi ay qabaan, ilaa waa munaafiqiina buuxee, waa dadkii Soomaalida ahaa oo gabar Soomaaliyeed, hooyo ah, saddexdeed caruur lagu gowracay meel Galgaduud ah, ka dhiidhin waay, ka hadli waayey, ayaa waxay la buraraqaynayaan oo la buraqaynayaan, waxay leeyihiin Carab iyo Yahuud isdagaalay. Aday ku taala, you have an opinion, qofka rabta taageer. Falastiin adoo baadiye joogto aan tegay dhulkooda, Qazaan tegay, waa taageera, ilaa haddana waa taageera, banaanbax walba ka qayb galaa. Marka adoo attention seeker ah oo mataqaanaa doonaya in lagu soo follow garay dhahayo, ra'yigaaga dhiibo, laakiin waalidkaygaa soo caynaysa waa laga aamusa. Meesha ka socto waa lagu yaqaanaa. Axmedna waa joogayaa, waana ku gumaysanayaa. Is soo caatee, qanjaha iska soo yaree, nacas baa tahay. 10 boos horta mkaas inaan qorto makugu qasbay maanta aniga? Ayayadii Allah naxariis waxay dhihi jirtay, doqonta hal maraa la caaya, 100 jeer is caaysaa. Comment besaan kaa bixi, 150 boosa soo qaatay, hebel saan waa inta investigation uu samee. Aniga igu soo samaysay investigation kaasna qanji weyne, kaas irrelevant waaye. Waa wuxuu u baahan yahay gym inuu aado ayuu u baahan yahay. Waxa kaloo soo raaca waa munaafiqnimada oo meesha taalla waaye. Calima tukada is relevant waaye. Qof taariku salaad ah, educated aan ahayn, waxa waye dad inay dhegeystaan muhiima. Aniga is not relevant qof mataqaana inuu dhegeysto ama mataqaana i taageero is not relevant. Laakiin aniga waa kuu sheegaya, social media imaw, iga ra'yi duwanaa, waxaa dhahdaa Cabdinaasir ra'yigiis kuma raacsani feen. Tan kale, waxaan soo dhigay boostaan soo dhigay oo gabar oo Soomaaliya nin makasaan guurtay, iyada xaq ule qofkay guursanaysa. Maxaa kaa gala adiga? Waxay kaaga cartay minja baastadaada iyo qubays la'aantaada iyo waxbarasho la'aantaada ay kaaga cartay. Day guursan, maxaa kaa galay? Maadaa ka mas-uula laankeeda? No, ka mas-uul matiid. Gabaraa balaayo iska dhigtay oo soo gashay, familkaygay soo caysay, masawira u saaran, weli friend aan nahay. Waxaa cajiiba, friend aan nahay, familkaygay soo caysay. Marka waxaa la dhahaa, "Abbaay macan, maasha Allah, ku socmaa," la dhahaa. Maya, naag ahaw, gabar yar ahaw, naag weyn ahaw, wiil weyn ahaw, oday ahaw, matukade ahaw, haddii familkayga aniga aad soo geshid, jawaabta aan ku siinaya waa ka naxaysaa. Aniga I don't care qofaan weji ka leeyahay social media ku jiro iyo mataqaanaa haba yaraatee ma jirto. Haddii adi qabiil oo laandheere ku tahay, that's up to you, aday kuu taallaa. Haddii adiga laandheeraa tahay, wax adi meel kuu yaallo waayo. Haddaadan tukanin, aday kuu taalla. Ani aqli iisu cadaabi maayo. Haddaa munaafiq tahay oo aad ka dhiidhin weysid Galgaduud wixii ka dhacay, Soomaaliya qarxyada ka dhacay aad ka dhiidhin weysid, oo mataqaana aad taageeraysid, oo maantana aad dhehaysid Carab iyo mataqaana dadkaas haysaa, mataqaana wuuwa u dhahday. Aniga booso aan soo gelina kama saaro, waxaan dhahayna kama leexdo. Qof aan Ilaahay ahayn aan ka baqa male, except waxaan ka baqaa qofka aniga aan la shaqayso oo lacagta isiiyo. Edeb aan leeyahay, waa dab istaagaa. Cali Mutukade marka ani keliya ma ahan. For example, waxaa ka soo qaaday nin saaxiibkay Ambassador Jibriil. Waxaa laga yaabaa inaa aragtay maalin walba Ambassador Jibriil uu soo dadka dhan waa soo wadacaaya, uu soocay. Ma is weydiisa muxuu soocaya? Wax kale ma ahan. Hadda ka hor madaxweynaha soo caan jir, madaxweynaha Nairobi imaaday, haliigay u dhawaalo diiday. Maxaa tahay ala dhahay? You're not relevant. Farmaajana kaa baray, mataqaanaa education ma lihid, background ma lihid, wax lagaa checking garay ma lihid, meelahaasaa carartaa, cabsiya meel ku jirta, baxaa la dhahay saaxib, ka baxa la dhahay, meeshan laguma tusay. Intii ka xanaaqsanya oo aniga hadda haddii Ambassador Jibriil uu ii diido madaxweynaha, maxaan uga xanaaqa oo aan soo cayna? Waxaan leeyahay xalaa caleh haddii la ii diido, ani maxaan ahay? Maxaan ahay aniga? Madaxaan ahay? Maya. Marka Cali Matukada sheekadiisa inta waa attention seeker. Cali haddaa aragtaan waa attention seeker waay. Wuxuu jecel yahay qacba qacbaan say imisa commentaa laga bixiyey, tali hadalladan oo mataqaanaa ciyaal TikTok ay ku hadlaan uu jecel yahay. Marka sheekada waa intaas waay. Aniga magacay Cabdinaasir Ismaaciil Allah, qof Ilaahay aan haynan ka baqa ma jirto.
Ilaahiga abuur baysaan ka baqaa. Qofkii edeb ku imaado, different opinion haysto, social mediahayga welcome, gacmo furan. Waalidkaygaa soo caynaysaa, aabbahay iyo hooyaday soo caynaysaa, ma badbaadaysid. Weli waxaan sameeyaa waa kuu sugaa. Aniga waxaan kugu sugaa, waa kaa aqli badanahay, waa kaa cilmi badanahay, waa kaa ragnimo fiicanahay, wax kas waa kaaga ahay, waa ku sugaa. Hadhow adaa ooynaysid, gabdhaha maxa wax loogu sheegay? Bal isweydiiba background, qofka background weydii. Adiga wax waa samaysa, waa is ilowda. Aniga wax ma ilooba. Meelaan dhigtaa adoonan filanaynin gantaalaan kugu dhufanaa. Kuwa masawir u saarnayn oo isqarinaya waaba baqeenba, cid doonaysa male. Qofna hadduu qof kala soo maro dhaha niyow hal idin heshiisiyo, aniga I don't accept that. Qofka edeb waa inuu ku joogaa magaalada. Waa intaas, asxaabay. Wixii ka soo harana, qofkii raba inuu debate ila galo, X-kan ku jirna. Anaga meesha reer magaalka ay joogaan aan joognaa. Cryptocurrency, lifestyle, safar, jeceylaan ka hadalnaa. Aana qabiil iyo munaafiqna ma nihin, aana qabiilna kama hadalno. Gabadhaha Soomaaliya qofkay rabaan ay guursan ay rabaan. Intaa guursan lahayd mid qashin qub ah oo kuwaan oo kale ah, calima tukadahan iyo mataqaanaa kuwaan qanjaweynahan oo kale ah, waxaa ku dhaamaa nin ajnabi inaa guursid oo Carab ama waxa qofka ka guursa. Adig maxaa kaa gala? Ayaa ka mas-uula? Intaas waaye. Ha munaafiqaynin. Ka dhiidhi qaraxyada Soomaaliya ka dhaca iyo gabdhaha iyo islaamaha la gowraco iyo aana qabiil ka hadal. Show off aad dhigaysaan. Qof idinka idinkaga baqaya ama idinkaga leexan haba yaraatee ma jirto. Soo dhawaada, fanskaygana waa islaamtiin. TikTok ha dhigin la meeshaan bay soo dhigay. Marka ku taageeray ma dhahay mid ay ka hadla dhahay, mid oo macno aan lahayn aa jooga meeshaan oo wuxuu la mid yahay filmada oo maaragteen oo Jabaneeska ah, atooraha kaabalaadka markay isfiirayaan, kuwa babooda marka dambe inta lagu dhufanayo, kaasoo kale Cabdicasi Xildhibaana la dhahaa. Waa xoogaa waaye. Marka waqti ma gelinayna kaas. Islaam markuu ka dhigay Ducaale oo mikrofoonada badan u wadin jiraan ogi jirnay. Marka nin irrelevant oo ceer iska qaato waa miskiin ilma iska korsanaya, lagama hadla, iska dhaaf. Asaaba miskiin ah oo bahdilan kaas. Marka wax looga hadlaaba jid waa dheheen ninkaas inta no. Ana qofka iskama hadla, dadka muhiimka bas aan ka hadla, aan u arko inay muhiim yihiin, jawaab ay mudan yihiin, sida Cali Mutukada iyo Qanjaweyne iyo Dhoocisha daba ordayso.